Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashin Deeqo
iyo walaashin Khadiija marna Nuura.
Maasha Allah, asxaabey, aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, haddaa caawa meesha farxad la fadhino, farxaddaas iniga ayaa u saaxiib ah amba iniga ayay nii ahaatay, maasha Allah. Asxaabi, waxaan leeyahay haddaa hore naloo sii joogtay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Haddaa nagu cusub tahayna, waxaan ku leenahay please soo dhawow, subscribe waa inaa noo saartaa insha Allah.
Haddaa cusub tahayna, welcome.
Videoga intaana daawan u share garee asxaabtaada, like-tiina waa noo muhiim. Wixii aad noo hayso amba maxay haydeen aad nagula talinayso amba dhiirigelin aad noo hayso insha Allahna, barteeda commentiga noogu soo qor, maasha Allah. Aad baad mahadsantihiin asxaabe. Inta commentiga maalin iyo habeen noo soo qortana waxaan leenahay maasha Allah, waan la soconaa, mahadnaqiina halkan kuma soo koobi karno, maasha Allah. Caawa kolley waxaan nii haynaa in yar oo wacdigelin ah amba aan rabno inaan dhalinyarteena aan kula hadlo insha Allah. Mowduucan ka hadli doonana wuxuu noqonayaa goorma ayay wiilka ay ku tahay munaasib inuu yacni gabadh haweysto, inuu la sheekaysto, amba uu gabadh shukaansado, amba gabadh uu la haasaawo, ninba siduu u yaqaano. Da' mucayani ma jirtaa amba da' go-an amba waqti qofka go-an ay gabadhu sheeko ayaad maanta u diyaar tahay is oran kartaa, oo wiil wixii soo raadiya iyo qofkii soo doonta ay u jawaabi karto? Taabaan ka hadli doonaa insha Allah. Kolley su-aasheeda ugu horeysa Khadiijaan weydiin doonaa. Su-aasha waxay oranaysaa: Khadiijay, maxaad seed u aragtaa amba maxaad oran lahayd dhalinyarada iyaga oo 15 jira, 12 jira, weli dugsiga ku jira, raba inay sheeko bilaabaan amba jacayl ay jilaan? Dhalinyarta maxaad kula talin lahayd? Maxaase had u aragtaa wax u wanaagsan miyaa mustaqbalkooga? Bal maxay kula tahay, Khadiija, inoo taataabso?
Horta assalaamu calaykum mar labaad, mar saddexaad waan salaamaya walaalahay. Walaasha Deeqa, maasha Allah, mowduuc fiican baad ka hadashay. Walaashayay, mowduuca ka hadashay haddaan si saxa aan u sheego, maasha Allah, ma qurux badno inanta yar markii ay tahay 15 jir, wiilkuna uu yahay 15 jir. Dugsina ay ku jiraan. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waa lagu soo tabcay oo waa lagu soo tacabkooga in hooyo iyo aabbo u gudaanna waa la rabaa.
Maasha Allah.
Ma garatay? Marka waxaan oran lahaa jeneskaasi, insha Allah hamigiina Ilaaha niiga rumeeyo. Ee waxaan oran lahaa iniga hore u socdo mooyaane, sheeko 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 ah ma fiicno, oo waxaad aad dhiganaysiin ayaa niga khasmaysa. Marka aad tiraahdin saacaddaa eegtiin, tiraahdin Allah, hebel ba qofkayga sugaaye, qofkaygiiba un tegayaay, xaggaabu ii joogay, kuuma qurux badna gabadhay haddaa gabarh tahay.
Sax, maasha Allah.
Wiil horta wiil iska dhig xaggaas, laakiin gabadh haddii aad tahay, walaashay, kuuma qurux badno. Gabadhna khasaaro mooyaane wax kaloo ku dhaca haba yaraatee ma jiro, laakiin wiil ma khasaaro weligii, laakiin gabadh unbaa khasaarta. Marka waxaan ku oran lahaa walaashayda yar, haddaad 100% i maqli doontid insha Allah, waana i dhegeysan doontaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan ku oran lahaa hooyada iyo aabbaha ku fikir iyo nafsadaada, hamadaada yacni ku fikir, yacni avenirkaaga xagga kula gaadho insha Allah ku fikir. Markaas walaashayda yar sidaa baan oran lahaa. Wiilkan waxaan oran lahaa gabadh ha lugan weligaa, way kula dhalatay, waana dhali doontaa, wayna ku dhixi doontaa.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Jawaab qurux badan baad asxaabta siisay, khaasatan da-yarteeda, maasha Allah. Saan ognahayba horta bulsho kasti waxay ku dhisan tahay dhalinyarada. Annagu dhalinyaro maanta waa nahay, laakiin waxaan nahay dhalinyaro caqligeygii qabta oo waqtigii ugu wanaagsanaa maanta joogta, maasha Allah.
Maasha Maasha
Waxaan halkan aan yacni waxaan ku dhaano amba waxa intaan waaye aragnahay, qof kasti nolosha intuu nool yahay waxbuu ka faa'iidaystaa amba waaye aragnima u kordha.
Sax.
Marka dhalinta naga yaryar ee maanta adi 15-ka jira, 12-ka jira, 11-ka jira, ee maanta barta yacni laysku arkay social mediaha amba Facebook amba wax aaladaha la isticmaalo u badan, ayaa maanta rabnaa baaqan yar inaan sidii waalidnimo aan ula hadalno, maasha Allah. Anigoo wiilashana la hadlaaya, waa walaalahayga yaryar, gabdhahana la hadlaaya, anan isku dirayn wiil iyo gabadh isla sheekaysan, anan isku dirayn. Wiilka waxaan leeyahay walaalow, waxaad ku jirtaa yacni waqtigii ay ugu fiicnayd inaad noloshaada aad dhisto, amba hadhow toole wixii aad mustaqbalka qabsan lahayd hadda ayuu hortaada yaalaa inaad ka faa'iidaysato.
Sax.
Waayo hadda iskuulkii dhexaabad ku jirtaa, kasoo qaad weli jaamacad maad gelin, weli yacni meelo sare maad sii aadin. Haddaad hadda qalbigaaga geliso inaad heblaayo jacayl la jilto amba aad tiraahdo "Heblaaye, waan ku jeclahay", waktigaaga barhkii aad ku lumiso, ogow adigana mustaqbalkaaga halkaabuu ku halaabayaa, gabadhaana sidoo kale mustaqbalkeyga halkaabuu ku halaabayaa. Marka laba mustaqbal baad halaysay, kaagiina waad halaysay, kii gabadhaa iyadna aad ka lumisay waqtigeygiina waad halaysay. Marka taadaadi Ilaahay baaba kaagala xisaabtamaya, laakiin taa qofkaa kale aad halaysay, ambaa gabadha aad habeen kasti aad u sheekeynaysay, ambaa gabadha inay hooyadeed ay been usoo sheegto, inay dhahdo yani amba cashir baan soo dhiganayaa amba meel baan aadayaa, ay adiga waqtigeygii ay ku siiso, wixii ay soo faa'iideysan lahayd iyo adiga waxaad faa'iideysan lahayd, waqtigiinina halkaa uu shaydaan nigaga lumiyo. Hadhow had aragto kuwa saaxiibadaayoo iskuulka kula dhiganaya, maasha Allah, oo weligood imtixaanka maalin a ku dhicin, oo weligii gabadh aanan fiirinin, oo aad leedahay "Maasha Allah, saaxiibkii hebel shirkaduu ka mas-uul yahay, saaxiibkayga kale hebel waa madax buu meesha ka yahay, saaxiibkayga kale hebel meeshaas kale ayuu maasha Allah wax looga doortay, saaxiibkayga kale hebel walaahi iskoolkiibuu meel fiican ka gaadho, wuxuu soo qaatay shahaado wanaagsanoo maanta meel fiican buu ka shaqeeyaa." Adiga ogow, maalin intaad ka shanlayn lahayd amba aad ka regreteyn lahayd, is oran lahayd "Wallaahi maxaan maalintii uga faa'iidaysan waaye", maanta ayay gabdho walaalaha ay kula horjoogaan. Maanta ayaan ku leenahay, walaal, waqtigaaga ka faa'iidayso. Waxa qurahaatee hamigaaga aad ku fikirayso waa inuu noqdaa mustaqbalkaygaan dhisayaa. Maalintaad adigu mustaqbalkaaga dhisto, gabadh aad markaa jacayl la samaysato oo markaa nolosha aad la qaadi karto waad helaysaa, because markaa noloshaadi waad dhistay, qacantaada ku dhex jiraan. Wixii qacantaada ku dhex jira oo wanaaga ayaad markaa wax ku dooranaysaa. Laakiin imika adigoo gurigii hooyadaa ku jira, subaxdii markaad baxaysa lagu siinayo lacagta oo beriga ood iskuulka ku soconayso, baabuur raaca lagaa bixinayo, way aad naftaadana u daalini. Waalidkaagii sidaa kuugu dadaalayay, hooyadaa laga yaaba lacagta adi ay subaxdii ku siinayso, iyada wallaahi inuu maanta madaxu xanuunaya xabad kaniin ay ku iibsaneen. Walaalayaal, aday kaa fadilaysaa. Waxay leedahay "Anigu guri baan galay, ilmaan yacni aan korinayaa, ee ilmahaygu sidaydaa bilaa mustaqbal yuuna noqonoo guriga dhex fadhiniye, isagaan wax barayaa," bay leedahay. Adigii waxay ku baraysaa haddaad hooyadaa khaayinta ka waran, haddaad aabbaha khaayinta ka waran, haddaa iskuulkii laguu diray gabadh kaloo iyadna sidaa waalid ugu soo daalay, haddaad iyadiina khaayinta ka waran. Asxaabay, anoo nigu dheereyneyn, waxaasiyo wax ka badanba waan ognahay. Wallaahi waxaan ni oran lahaa, maanta ayuu mustaqbalkaagu ku horyaalaa, beri toole ma ogid. Beri toole intaad hebel eegi lahayd oo shalay iskuulka kula dhiganayo oo dadaalay, maantu dadaalkii ku yaalaa. Maanta dadaal, maanta kaga bilow. Wixii kusoo dhaafay iska daadi, amba gadaal ha u eegin amba dib ha u fiirin. Maanta bilow. Wax kasti oo maskaxdaada kaa mashquulinayo waxbarashadaada iska durki, waayo gabadha aad rabto amba mustaqbal rasmiya haddaad rabto, mustaqbal rasmiya raadi maalinta aad diyaar u tahay ee tacliintaada dhammaysato ee waqtigeegii gaadho, ee gabadh markaad reer ka doonato lagu siinaayo oo lagu oranaynin "Ninkani de waa nin nolosha ka dhacay amba waa nin aan waxba qabsan karayn." Waayo waad ogtihiin, aabba kasti gabadhiisa kuma aaminayo wiil meelaha iska carcararayo. Adigu noqo nin mas-uul, iska soo saar, soo shaqayso, tacliintaada maanta aad u da'yar tahay midho ka dhali, soo gaadh baan oran lahaa asxaabi. Insha Allah ma rabi videoga inuu nagu dheeraado, wax kaloo badan insha Allah kolley Khadiija nii sheegi doonta. Waxaan ku wareejinayaa bal waxay tala iyadna nii haysa Nuura insha Allah. Nuura, adna dhalinyarta maxaad oran lahayd? Dhalinyarteena maanta maxaad oran lahayd?
Wallaahi walaasha Deeqay waa soo dhamaysay. Waxaad dhalin aan ku waanin lahaynba, maasha Allah, Ilaahay mahadaladeena Ilaahay kuwii ku qaato waxaa ka dhiga dhalintaasi. Marka waxaan oran lahaa walaalahay dhalinta soo kacaysa sanadka maanta aan ku jirno, dhulku waa qas, waa dhul waa las wada qasayaa, qof walba qofuu jiidanayaa, qof walba qofuu lugoynayaa. Marka waxaan oran lahaa walaalahayow, maskaxdiina kaashada. Qof bini-aadan waxaaba iga yiri ha i oran, qof bini-aadan waxaabaan ku arkay ha is oran. Markaas oo gaalan fusuq iyo waxyaalo badan baa adduunka soo galay. Marka walaalahayo waxaan oran lahaa sida diinteena macaan ay noogu mar walba nalaga horta inaga sheekadeenaba walaasheeyay xadiisyo badan horta dhegihii Alla waashanba waa waansan. Marka waxaan oran lahaa sida walaasha Deeqa ay iniigu sheegtay weeyaan, insha Allah kuwii wax naga qaatay Ilaahay ha iniga dhigo.
Waa nili soo xadiisay culamo, wax walba, wax walba inay tiri.
Maasha Allah.
Maasha Allah, anaguna intii kalaankeega waan niri. Marka insha Allah.
Ma horta anagu waa saa arkaysiinoo, wallaahi sheekheyn ma nihin, laakiinse waxaa i taabsatay dhalinyarta maanta waktigoogii. Annaga horta markaan wax baranayn, maasha Allah, internetkan sidan loo isticmaalayo oo hadda freega la haysto oo qofku maanta dhan sidaa u eegayo oo waqtigiisa ku luminayo maan haysan. Haddaan anagu internet u baahano, dee qofku markaa wax yaroo u baahan yahay wuu ka eegaya, because lacag baa ku socotay. Laakiin hadda dhalinyarteeni wallaahi waxa dhameeyey oo waqtigoogii ka dhameeyey waa waxyaabaha socda.
TikTok baa soo baxay.
Marka adigu fikir, maanta adduunkan waxaa ka baxaya qof caqli leh, fikiraya, mustaqbalkiisa eeganaya. Haddaad maanta dhan eegto heblaayo sawir noocee soo dhigtay, like u saar, heblaayo comment u qor, heblaayo may hadashay, haa, la hadal, heblaayo may qortay, haa, adiguna wax u qor. Adiga waqtigaagii aaway? Adiga waqtigaagii aad ka faa'iidaysan lahaydee, wax aad ku baran lahaydee, danahaaga aad ku qabsan lahaydee, mustaqbalkaaga aad ku samaysan lahayd aw? Adigu aqligaaga ka fikirsii. Heblaayo waxaad u qortayna maalinta imtixaanka aad fadhiisanayso ku anfici maayo, ee wixii aad buugtaada akhriday iyo wixii aad naftaada u faa'iidaysay ayaad leedahay.
Been
Marka maalinta imtixaanka aad qorayso, intaad kolba saa u eegi lahayd qof soo dadaalay oo maanta dhan adiga intaad waqtigaaga bilaamacni ku bixin lahayd, maanta dhan dadaalaya, intaad saa u eegayso, adigu dadaal. Qofkaa dadaalaya waxba kaama fiicno. Adigana Ilaahay aqli buu ku siiyey, qofkaana Ilaahay aqli buu siiyey. Qofka aqligiisii ayuu sidii saxdaa u isticmaalay. Adiguna aqligaagi waxaad ku isticmaashay maanta dhan sawir caynkeyaan soo galaa, halkeen sawir ka soo galaa, heblaayo sawirkay soo gashay maxaan ugu qoraa, waxaabaad ka fikiraysay.
Iskuulka markaad tagtidna inaad turushaysatid baa doonaysaa.
Waaran Wallaahi markaa dhalinyarooy, maasha Allah, walaalo niga weyn oo ni jecel baad haysatiin, maasha Allah. Waanadeeda maqla. Qof kastow haddaad markaad maqasho videogaas, haddaad waxaa had ku dhex jirtay, waxaad tirahdaa maanta laga bilaabo danahaygaan eeganayaa. Danahaaguna waxay ku jiraan inaad waxbarashadaada had u khaas aad ka dhigto oo aad ku dadaasho wixii adiga ku horyaala. Waxaan kaloo bilaa macniga oo dhanna had maalintii maybe 10 midhidh, yacni nus saac eeg, laakiin waqtigaaga badan naftaada u faa'iidee, because annaga maanta dad waxaa nahay dee yani noloshoodii nus qaatay, laakiin adigu weli maasha Allah, weli mustaqbalkaagii waad u yar tahay, weli tacliintaadii baad ku jirtaa. Wallaahi waa halkii ugu wanaagsanayd inaa laga faa'iidaysto. Ka faa'iidaysta da'yartaani leeyahay. Waalidadiina duca ka furta, maasha Allah. Waalidkaagu intuu farxayaa marka maanta la dhaho ilmahaagiibaa maanta insha Allah iskuulka ugu horeeyey, ilmahaagiibaa dadaalay, ilmahaagiibaa meeshuu rabay ee waalidkaagu ku fikirayay in gaadhay. Wallaahi farxadda waalidka ma soo koobi kartiin. Inta aad waalidkaaga been had u sheegayso ee gabadhaa kale iyadna aad waxay naga dhexeeyaan, iyadna waalidkeyga been hay u sheegayso, wallaahi intaa labadiinaba meel gaadhi maysiin. Marka asxaabi, aanu videogan igu dheereyneyn, aad baad umahadsantihiin. Intaan videogan video xiga aan hawada ku kulmi doono insha Allah, waxaan leenahay sidii inoo ahayd caadadeenna, ha lagu saliya xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga dhalinyarta asxaabtaada la wadaag, asxaabtaada la wadaag, waanada walaashooda ha dhageystaan. Aad baad umahadsantihiin.
Share iyo like-na naga ilaawinaya iyo Gambaleelkana noo fura iyo subscribe.
Subscribe. Subscribe-ka naga iloobina. Ani taas baan waan subscribe.
Waa Meesha yare cas un dhac kaga sii.
Waa meesha casaanka waan ku yiri taabso. Gambaleelkuna waa wax yar oo ka sareeya oo sidii
Wax walba kuusoo dhacay, waxaan dhigno dhan baa kuusoo dhacaya.
Waa wax yar sidii sonoriga oo kale marka guryaha la qaraacayo, waxaas yar ku dhufo.
Ku dhufo.
Marka messagekeyga kale wuu kusoo gaari doonaa insha Allah. Meeshan anagu danahayaga u fadhin mayno, marmarna waxaan u fadhinaynaa inaan walaalahay naga yaryar aan wax u sheegno, aan u faa'iideyno. Aad baad umahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.